Intan Jabuuti isugu tagtay waa intii qaranka weerarka kusoo qaaday uun. Ma in kalaa Cabdiraxmaan Ciro maxaad wax kale looga dhigiba? Isagaa lug ku lahaa, Jabuutaa lug ku lahayd, wixii wada ku jiray oo dhan baa lug ku lahaa. Marka waxa weeyaan reer Somaliland hay difaaceen.
Shaashada Garaaca.
Waa kelmaddaa uu yidhi uun adeer. Dadkan weli le baan anuu ka yaabanahay, ayaan laga hor dhicine waxbaa ka soo baxaye. Maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya la sugayaa maxay tahay? In adeer cadhaanu hadli kari lahanee, Ilaahay khayra ka dhigo, say waxyii ma garan mayne.
Allow sahal amuuraha. Ma ku soo noqon kartaa fogaano ragow inaad ero?
Haye, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Adeero Cabdina aad baan u salaamayaa, mujaahid Cabdi Weerar, mujaahidka mujaahidku dhalay. Waxa weeyaan wax walba horta way iska cad yihiin. Waxaad xasuusataa maalintuu Xasan Sheekh la kulmayey madaxweyne Biixi, ilaa caafimaadka ha u barakeeyey, xataa wuxuu yidhi: "War calankan aad nala daba socotaan maba arki karnaba." Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Maadaama ma garanaysaa runtuba ay sidaa tahay, calankan ba naga daba qaada." Ma fahamtay? Oo si siman baanu labadayaduba, ma garanaysaa, ayay u wada hadlaynaa annagu laba ninoo siman ah, laba ninoo siman baanu u wada hadlaynaa. Marka inaad waxa uu garan waayey Cabdiraxmaan markuu isha ku dhuftay, nin anigu halkan ma soo gelayay, calankaa iga daba qaada. Marka way tahay badee Soomaaliyu ka wakiil yahay, waa bara safarkiisa u fadhiya. Anigu waxaan idin odhan lahaa reer Somaliland, war dee raggii gacanta fudfududaa, raggii gacanta fududaa may dhimana may dhammaana, waddanka waanu ka maqannahay. Dee adeer markuu yimaado sujuudda ka calaamadiya, intaa 10 gacan fudud isku kaxaysataan, hal RPG iyo 3 BKM iyo afar faal baa ku filanaya inta ilaalinaysaba. Ma fahanti? Dee cadaabaha ka xidha, haddii kale dee iska aamusa. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Geeyey, bal ku soo dhawow. Geeyey, ma joogtaa? Ma lay maqlaa talow?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Geeyey, ma joogtaan male? Balaar soo dhawow, adigu aagan cusubiba soo dhawow.
Waa dhowahay inaadeer, dhammaantiin baa islaamaya.
Maxaa haysaa bal?
Tobigaasaad ka hadlaysaan soo maaha?
Hay naadir, bal waxaanu ka hadlaynaa calankii dimasha Jamhuuriyadda Somaliland ba kuma aragno. Dee anagu garan mayno meesha madaxweyne Soomaaliya fadhiya mise mid Somaliland. Waxyaabaha la isweydiinaya bay ka mid tahay.
Haa, waa sax weeyaan. Horta marka hore dhammaantiin baa islaamayaa, intayna daawanaysana waa salaamaya. Hadalkaa fogaan arag sheegay ayaa dhaba. Meesha waxaa tegey barasaab Soomaaliya ka tirsan. Horta muhiimadda meesha uu tegey waxay ahayd Jabuuti iyo innaga relationshipka naga dhexeeya. Jabuuti marna qofka caqligiisa gelinaya inay ogolaanayso dekedda Jabuuti inay ka horreysiiso dekedda Berbera waana inaan habeen jirin oo caqliga ma gelayso. Jabuuti wax kasta oo dekedda Berbera ay ku hor istaagi karto way samaynaysaa, laakiin dekedeeda, dekedda Berbera kagama horreysiinayso. Muhiimadda bartaa loo tegey waxa weeyaan waa barasaab weeyaan Cabdiraxmaan bartaa tegey, wuxuuna u tegey horta maxaabiistii Laascaanood sida solutionka ay u samaysay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu waynu ka wada markhaati waynu ka wada ahayn. Ta lagu wadayna laba mid bay ahayd. Maadaama Somaliland ay ku dhisan tahay clans ama beelo, waxaa la doonayay beel kasta in waxgaradkeedu iyo salaadiinteedu ay kala xaajoodaan reer Laascaanood maxaabiista ay hayaan, reer Laascaanoodna ay bartaa ka saxeexdaan beesha ay maxaabiista u sii daynayaan in ay Somaliland ka madax bannaantay Laascaanood. Ta labaadna waxay ahayd in xukuumaddu intaa ay beeluhu ay sameyn lahaayeen in iyada laftirkeedu ay sameyso oo iyadu ay saxeexdo in reer Laascaanood ay ka madax bannaan yihiin reer Somaliland, maxaabiistana reer Laascaanood ay sidaa kusoo daayaan. Haddaba waxaa la gartay taasi meel ay ku habboon tahay oo marag iyo markhaatina loo sameeyo in la helo. Meeshiina waxay noqotay Jabuuti. Markaa imika barasaabka Ciro iyo Firdhiyaas hor fadhiisanaya ninkaa Jabuuti madaxweynaha kaa Ismaaciil, isaguna waa markhaatigii. Markaa hadda bartaa Ishaa lagu hayn doonaa oo xaggaa waxaa ku soo dhammaan doonaa wixii la odhan jiray Somaliland British Protectorate, xadkii la odhan jiray ayaa lagu takhalusayaa miiska aad arkaysaan. Sida uu Fogaan Arag uu sheegay, muu kari waayin, manuu awoodi waayin.
Adeer, aad baan islaamayaa ee kiniin baan yara liqayaa, waan xanuunsanayaa, ma hadli karayo.
Adeer, Ilaahay ha ku caafiyo, ha ku caafiyo. Somaliland waxbaa israacin, naftaada ha wayn adeero. Horaad ugu waayi gaadhay, maanta tan dadkii cadowga gacanta kula jiraane. Istajiyo, iska seexo, Ilaahay ha ku caafiyo adeer. Ilaahay baan caafimaad kugu weydiinanaa.
Haa, markaa iminka Cabdiraxmaan muu kari waayin ama muu awoodi waayin inuu yidhaahdo calankaygii maadaama aanu meesha oolin, maadaama anigu aan sido maseer ummad dhan iyo dowlad dhan, dee ma fadhiisanayo. Laakiin uu ka badheeray. U fiirsada bilowgii isagu kursiga marka uu fadhiistay, xildhibaano xusbigiisa ka tirsan iyo xukuumaddiisa ayaa Jabuuti tegey. Dee dadkii la kulmeena iyo meesha ay ka qayb galeen, xafladda ay ka qayb galeen siday ahayd waynu wada arkaynoo, dee midiya ay ku wada jirtaa. Markaa tanna tiunbay daba socotaan. Jabuuti Somaliland maanta naf ay u haysaa ma jirto, caqligana ma gelayso. Ismaaciil Cumar Geele intuu dekeda Jabuuti uu baarkin uu geliyo ayuu dekeda Berbera uu ka horreysiinaya, maadaama Jabuuti ay ku dhisan tahay laba ilood oo ah dekeda Jabuuti cashuurta ka soo baxda iyo ganacsatada reer Jabuuti cashuurta ka soo baxda. 80% Jabuuti waxay ku dhisan tahay cashuurta ka soo baxda dekeda Jabuuti. Markaa macquul ma noqon karto in Ismaaciil uu ogolaado in dekadiisa ay ka horumarto ta Berbera. Inta laisku haya waa intaasu.
War dekadii waxa way soo dhaaftay.
Sheekadu dekadu way ka weyntahay in adeer.
Jirtaaba la Dekadii
Asalaamu calaykum.
Ku soco.
waxa way
Calaykum salaam walaale. Calaykum salaam walaale, yara sugaan ku soo.
Miyaa layga horeeya?
Haa walaale, fogaan baa hadlay, fogaan bar soo dhow walaal, ku soco.
Arrintu niyow dekadii waxa way ka culus tahay, ma garanaysaa? Waxaanay dadkeennu hadday moodayaan inay soo bilaabmeen. Waxaa jirtay sanadkii 1998-kii ilaa ma 90-kii Jamhuuriyadda Jabuuti oo ninkani marka uu ahaa wasiirka amniga Jabuuti, wasiirka arrimaha guduhu ahaa ninkan Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele SNM oo markaa xeebaha ka dagaalamaysay, waxa uu sameeyey intuu magaranaysaye reerkiisa uu yidhi halala shaqeeyo, in la shirqoolay oo 73 mujaahid oo hebelow hebel loo garanayo meesha birta la dhaafiyey. Oo markuu dagaalku bilaabmay uun xagga dambe rasaas lagala dhacay. Waxaa jirtay magaalada lagu hayo maalintaanu qabsanay 16 mujaahid baanu kaga tagnay. 16kii mujaahidiinta odayaal loo soo diro la shirqoolay ayaa raggii birta weydaartay ee ka yaacay meesha ee Jabuuti galay oo ciidamadii Soomaaliya ah ayaa dib loo soo abaabulay. Inta dib loo soo abaabulay baa nimankii meesha lagu laayay. Inaadeer nin waxaasoo dhan og oo tan iyo maalintaa mijaxaabisu kugu socday, maantana ma ogolaanayo inaad noqotid qaran madax bannaan oo adduunyada la macaamilaya, xisaab buu ka baqanaya. Waa sababta keentay in beeshii Ciise ee xeebaha Somaliland degeneen intoodii badnayd ay Jabuuti galaan ay ka guuraan godobtii la galay. Ma fahantay? Dadkan mar dambaa la keenay, mar dambaa dadkan lasoo ladqabeeyey. Waanu ognay baa lagu yidhi Jamhuuriyadda Jabuuti ka dambeysay reer waxba muu samaynaya, reerihii Somaliland wayse saamaxeen. Ma fahantay? Laakiin Jamhuuriyadda Jabuuti waa waxaasoo dhan ka dambeysay. Waxaana ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa ahaa wasiirka amniga. Ma fahantay? Jabuuti arrimahaasoo dhan way dhaceen waqtigii Xasan Guuleed baanay dhaceen, qaar kaloo ka dambeeyey baa dhacay. Dee ummadda reer Jabuutina waynu ognahay oo wax danu u hayaa ma jirtee, meeshan isagunbaa ku maxaabsada iyo afar ay ilmaadirihiin oo uu ciidamada u dhiibtay. Dadkuna waa ku dulman yihiin oo dee nin juuq odhan karaa ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay anigu reer Somaliland, qarannimadiinu ama waxay noqon doontaa meel odayaal wax laga weydiiyo, ama waxay noqon doontaa dadka muwaadiniinta iyo dhallinyarada aqoon-yahanka meel wax laga weydiiyo.
Odayaasha Jabuuti tegay ee soo noqdayna, nin walba magaciisa oo saddexan iyo cidduu yahay unbaad inoo soo ogaanaysaa. Annagu waanu garanaynaa sida operation-ada loo fuliyo, sida ma garanaysaa ayay wax looga daba tago. Aduu nimanka ka qayb galay oo dhan inoo soo ogaada, kuwana wayna dhaafayaan in adeer. Anugu waan hubaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baan anugu ku kalsoonahay, ma fahanti? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku kalsoonahay iyo dhalinyarada. Marka waxaan leedahay, dhalinyaro, inagu reer Somaliland baynu nahay, qabiil ma kala lihin, dalkaynu leenahay, dalkaynu iib maaha, dalkaynu iib maaha, dalkaynu iib maaha. Waa inaynu dalkeena dhacsanno weeyaan, waa inaynu ka saarno arrimahan, ma garanaysaa, ayay madmadowga, ma fahantay? Nin kastoo aqoon-yahan waa fahansan yahay. Marka inagu waxaan doonaynaa waddan reer Somaliland, reer Somaliland ma garanaysaa, reer Somaliland, ma garanaysaa, ay u siman yihiin, inanka Somalilander Somalilander noqdo. Inaadan ma aqbali karno 60 sano oo dambe oo aanu noqono hostage. Waxaanu doonaynaa inaanu dalkaygu hogaamino, inaanu adduunku hogaamino, inaanu mandaqada hogaamino. Taasna waxaynu ku helaynaa inaynu odayaasha iyo ictisaamka iska qabano. Odayaashan ictisaam bay noqdeen, dhiiggeedna madaxiina lagu macaashayaa. Odayga ku yidhaa ree hebel baa tahay, waxaad ku tiraahdaa ree hebel waa taho, Ilaahay baa iga dhigay, ma fahantay? Laakiin reer Somaliland baan ahay, Somaliland baan ahay, deeqda waana ka baxay.
Horta salaamu calaykum.
Balistaji, wacalaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Walaale, soo dhawow bal.
Waan dhowahay, dhammaantiinna waa salaamay.
Waa kaa qaadna walaale, soo dhawow.
Horta madaxweyne Ciro wuxuu Jabuuti u aaday waa dana siyaasadeed un weeyi. Kow, waxaa tiri maxaabiis iyo hadduu Ilaahay ku rooyahayey inankii degay barasaab Soomaaliya oo fadhiya weeye Somaliland. War horta Somaliland horey u diiday, horey uga tagtay, ay uga socotay Soomaaliya. Amarkuna kuma xidhna madaxweynaha. Madaxweynuhu waa amar fuliyaha ugu horeeya dowladda uun ee dowladdu shuruuc iyo sharciyo ayay leedahay. Maxaabiistii dagaalka lagu qabsaday dagaalun baa lagu soo celinayaa ee hadal iyo turbadhaha waxaa laguma soo celinayo. Ninkaa fogaan arag baan ka daba tegay hadalkiisa, wuxuu yidhi dowladdan amba odayaalbaa xukumaya amba dhalinyaro. War horta odayaashu waataynu heerkaa ku soo gaadhnay, waataynu ku kala soconnay, waataynu hadduu Ilaahay ku rooyahay mashaakilaadkeenna xalliyo wey dowladda ka sokow. Waxaynu ku dhisannahayna waa odayaal dhaqameed wey ee beela maaha. Iminkay sheekadu saa u rogmatay, waxaa kale loo rogay. Hadduu Ilaahay ku roo yahay dalkan.
Adeerowen, waxaad tiri inankaasi barasaabkii baras hadalkii kuri barasaabnima halka loo fadhiisiiyey baad ka yaraa daba tagtay. Su'aal baan ina ku xasuusinaya in adeero meesha laba calan baa saaran. Meesha ay fadhiyeen nimanka mas-uuliyiinta ah laba calan baa meeshaa saaran oo yaala. Labada calan ee yaala inagu midna ma lihin, laakiin mas-uuliyiinta fadhiya, hogaankii Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya baa goobtaa fadhiya. Calankii Somalilandna kuma yaalo. Calamo aan inaga inama talin baa yaala. Calan aynu isdiidanahay oynu inagu dhowr iyo muddo 40 sano ku dhadhow aynu ka hoos ka dhaqaaqnay oynu ka tegnay baa hoosteena yaala. Maxaa marka arrintaa loo fasilan karaa? Markaa tahay muwaadin Somalilander oo wadankan jecel oo dadkan iyo dadkan u damqanaya, innaga Soomaaliya inoo matasho keliya waxa laga xishooday oo ummadda maanta ma og tahay caawa hadduu Cabdiraxmaan calanka buluugaala uu xidi lahaa caawa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inaan caawa halkaa la fafadhina lagu fafadhiyeen.
Keliya intaasoo keliyunbaa laga yara diidoo layidhi bal yaro kala fogeeya, laakiin tan laftigeegu waa message kale oo inaga laynoo soo gudbiyey. Cabdiraxmaan oo ogol ku yahay, say noo muuqataa, Cabdiraxmaan ogol buu ku yahay, raalli baanu ka yahay. Goobtaa uu fadhiyayo iyo masab ku fadhin raalli buu ka yahay, laakiin magacuu ku fadhiyaa waan kuu soo dhigaya magacuu, laakiin ku fadhiya waa magaceeni iyo magacii Somaliland, waana mas-uul sare oo inagayna matala. Maxaa sababay in maanta calankiisii inta laga hoos qaado, calankii inaga laynagu dilayay, inuu hoostiisa fadhiisto? Hadduu laakiin arkayo, xataa ay ahayd bashirqol isaga loo dhigay, markuu arkay maxaa u diiday inuu yidhaahdo, "War aniga meeshu meeshaydii maahee, ma Soomaaliyaad wadeen mise anigaad wadeen? Anigu le Soomaaliya mintu halkaa ka istaagu dhado, dee calankan iga daba qaada, atliiska Jabuuti oo keliya tahay ina dhex yaallo."
Horta ilwaaday, hadday madaxweynaha ku hoos baxday
Inaar madaxweynuhu meelmo caruura waar hoos bixisa nooga sheekin. Madaxweynuhu meelmo caruura laleeyahay, maalin walba warqad baa la hoos dhigay, maxay baa la hoos dhigay, kanaa la hoos dhigay. Madaxweynuhu meelmo abaydinaba.
Walaalay Ibraahim, ka baakan waxa weeyaan runba.
Waa run wallaahi. Orda qolkay ka soo daawo, fiidowga saxa, fiidowga saxa qolkay ka soo daawo.
Madaxweynahan madaxweynahan horta bal muud gal.
Walaal, waa tii Ninkii sameeyey Photoshop ahaa, nin baa sameeyey professional.
Muud gal bal.
Niyow cid samaysay ma jirta. Saacada safasha walaal ku wareegaysantay joojiya walaal. Een ku socoynaa.
Photoshop inaadeen.
Anigu waxaan soo arkay
Walaal ma jira xoomira walax Photoshop leedhaa walaale, joog, khayr Allah ku siiya.
Qol dhan oo la leeyahay waxaa soo fadhiisanaya Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ku soco. Inaad hagalgalan horta arrinta calankan.
Horta hadalka walaal maad iga Ilwaad isugdee, isug ilwaad.
Calanka ninka hoos yaalla iga jawaab horta. Listen to me, inaad calanka ninka hor yaalla iga jawaab horta.
Isug horta. Taa madaxweynaha ka jawaabaya, inuu jawaab ma hayo.
Dee iska deg waay haddaan jawaab maxay hor fadhina daba iga hoosta ii qabo inaadeer, hoosta ii qabo.
Waxaan anigu kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa Madaxweynaha dee isug horta.
Haddaan ka jawaabay.
Dee hadalka ma kuu dhameeyaa ilwaad? Soodigan qaylinaya maaha, madaa dhegeysanaya. Madaxweynaha shacab baa doortay baan kuuri, shacab baana dejin karaa. Wax la isku mashquuliyo oo qaranka Somaliland dhaliil looga dhigo, madaxweynaha sidan yeelay, madaxweynaha caynkana maaha. Berri baa la rogi karayaa, maanta la rogi karayaa, caawadan baa majaraa la dhaafin karaya hadduu wax khaldo. Mise sidaad adigu wax u rabto mise sida uu madaxweynuhu wax u arko, labadaa horta waa in la kala saaraa.
Anigu si wax uma arko, anigu si wax uma arko, anigu laakiin Somaliland aan aaminsanahay, aynu wada aaminsanahay dhammaanteen.
Walaal hadalkaan dhameeyahay. Hadalkaan kaa dhex ha iga dhex gelinayso. Somaliland adigu waad aaminsantahay, anigu waan aaminsanahay. Inta meeshan saaran haddaanay huwan nagu dhex jirin waa wada aaminsan. Dhiiggeenaa ku shaqeeyay Somaliland waa sax. Wixii hoos u dhigaya waa in laga duwo. Madaxweynuhu waa ku dhacay. Haye, ma markaa mar kasta waxaa in looga dhigaya hadduu Ilaahay kuu rooyahayey sidan buu sameeyey Soomaaliya nagu war. Soomaaliya haddii laynagu darayo beri horaa laynagu dari lahaa.
Dee walaal weeye madaxweynuhu Inaad halkaa malaynan.
Ukaadi. Ukaadi. Soomaaliya, Soomaaliya, war Soomaaliya beri horeynu ka go'nay, 34 sanay ka go'nay. Ciidan baynu samaysanay, dowlad gaar ah oo meel degta oo dad iyo diinba le baynu noqonnay. Soomaaliya laynagu darayaa iyo horta sheekadaa halkaa dhig. Madaxweynahoo keliya ma xukumo dalkana, dad baa la xukuma. Hadduu shacabku uu u arki waayo siduu wax u wado si qaldan uu arko, dee wuu ku mudaharaadayaa, wuu ka rogayaaba. Laakiin Soomaaliya inagu wadaa, Soomaaliya inagu wadaa, walaalo waa laga qurux badayay. Soomaaliya beri horeynu ka tagnay.
Waa niyow soo dhig.
Inagu isugu waaya fogaalada wanaade. Waxaad tiri fogaalada ragow dagaal ha la galo oo dalka ha la baabi'iyo oo caynkan. Horta adigu dalka kaalay, mid baan kuu sheegayaa, dalka kaalay oo dalkaaga ku soo noqo, markaa dagaalka nagala qayb gal oo burburka iyo dagaalku wuxuu yahay nala arag. Adigoo dalka ka maqan inaad horta tidhaahdo dagaal ooga, Inaad waa qalad horta dad ku soo noqo. Waan ka baxay.
War ita ilwaaday inaadeer heedhe, ilwaaday inaadeer Soomaaliya aad baad u jeceshahay. Maad inaadeer meeshaas ka qabatid calankaa buluugga waad ku dookhaaga waaba dawaqdaa markaad aragtid, waad jeceshahay. Ka hadalkiisa xitaa waan ku arkay moogti.
Ilwo adaynadeer waan ku salaamay maanta wax dadku waad soo
Ya midda kale dee inaadeer Jabuuti haddaad nacday adigu ama reerkiinu naceen, xitaa anagu kula nici mayno. Waxaad nacdana nici mayno, waxaad jeceshana jeclaan mayno. Qadiyad baanu leenahay, xor baanu nahay, dalka annaga ka talina.
Oo calanka Soomaaliya jeceshahay miya?
Xisbiga iyo xukuumadda halkay doontay maraysaa.
Maxaa jeceshahay?
Iska naso.
Maxaa jeceshahay?
Ya?
Calanka Soomaaliya jeceshahay?
Maya, waxaan ku yidhi waxaa jecel ilwaad.
Maxay ilwaad u jeclaanaysaa? Ilwaad runta idiin sheegta ma markaasaa
Dee waatan habeenii maalinba ku riyoonaysa un haaye.
Dee waa Soomaaliya laynagu wadaa.
Markaa walaal, hadday iyadu reerkooda iyo iyadu ay neceb yihiin Jabuuti oo israa'iil dee annagu waxa hadday iyadu hadday Jabuuti neceb tahay, annagu nici mayno waxay neceb tahay.
War waxaad ku hadlaysaa rag waaweyn baad Waxaad jeceshahay Cabdiraxmaan ma jeclaa. Maxaad ka hadlaysaa? Maxay jeceshahay? What's the difference?
Dee Ismaaciil Cumar Geliyo Jabuuti ba iyagu naceen, soo maha?
Iyada iyo
Ilwaad iyo Kulmiye markaa waxay nacaan waa la nacayaa, waxay jeclaadana waa la jeclanay miya?
Kulmiye iyo Jabuuti maxaa keenay?
Dee maya, afkii Kulmiye ku hadlaysaa. Kulmiye Jabuuti soo shalay tegaye, muxuu ahaa, sareeda miya ahayd inantii fijaanada bixinaya geynayay.
War heede war Waxaan ku sheego, eeg, qofku eeg inaad iska hadasho maaha. Waxaanay kuu sheegaysaa ilwaad, ha is-indhatirin oo ha iska soo dhigin blind, ha iska dhigin. Qof caadiya baa tay, intaad caadi u hadalo, caadi wax u arag. Waxa weeyaan normal iska dhig. Waxaad iska dhigaysaa qof mataqaana aan arkaynin waxaanay ilwaad ka hadlayso. Waxaanay ka hadlaysaa maaha Kulmiye iyo waxaanad ku soo noqonayso. Waar qaran baa laga hadlayaa, la yidhahdo Somaliland baa laga hadlayaa.
Walaal, qarankii meel fiican buu marayaa.
Maanta oo dhan waxaad kaga soo
Cabdiraxmaan Cire isagaa dalka madaxweyne ka ah, isagaa xor, meeshuu doonu tegayaa, cid kastaba hadli kartaa ma jirto.
Hor uma aha, dhegeyso.
War listen to me, waryahay, war dadkan haade, war dee iminka waxaan arkaa wixii laydinku diidayay meesha kursigan ayaad imika la niikinaysaan.
Hor uma aha,
War shalay aanu lahayn Ismaaciil Cumar Geele aanu lahayn, waxa weeyaan iyo raggii la socday dhabarkay midi naga geliyeenoo saxeexi bay qaateen.
Waa wadan
Ninkan miyaan ahayn ninkii soo waday Farmaajo inuu Somaliland ka dego?
War waxaas waa iska sheeko sheekiyo siyaasad weeyaan. Waxaa maalina waa la heshiiyaa, maalina waa la isku dhacaa. Cabdiraxmaan iyo Jabuuti waxba kama dhexeeyaan. Hadday Kulmiye iyo Muuse Bixi coloobeen, Cabdiraxmaan waa
Maya, bal waayahe.
Hogaamiyaa war heede Cabdiraxmaan hogaamiyaa.
Bal hal bal Bisinkay hal weydii, bal bisinkay hal weydii ninkaa hadlaaya. Maxaa waayahe madaxweyne ninka maanta ugu sarreeya Somaliland maxaa calankii Soomaaliya hoos fadhiisiyey? Bal
Inaad calankii Soomaaliya mise waa calankii Jabuuti mise waa labadiiba?
Jawaab Waa Photoshop weeyaane.
Meesha labadii calan baa yaala, meesha labadii calan baa yaala, kii Jabuuti, kii Somaliland baa isdhinac, kii Soomaaliya, kii Jabuuti isdhinac yaala.
Oo Qaaliya, waxaan ku weydiinayaa Jabuuti doonan calankeeda inay dhigato maxaa keeni kara
Jabuuti baa
Inaad waxaan waa Photoshop la sameeyey.
calanka Soomaaliya haddaan qof Soomaaliya ka jooga
Barnaamij kale waa ka fiican hala keeno. Cabdiraxmaan isagaa xoro, isagaa dalka madaxweyne ka ah, meeshuu doonu
Bal inaadeer horta bisinkan bal bisinkan inuu sheegayaa, bisinkan inuu sheegay muudkayga
Waryaa, xor maaha, waryaa, Futada waran laga gelinaya shalaytaad barooranaysaa.
Bisinkay dhegeyso.
Waxaa loo diidan yahay.
Bisinkay dhegeyso inaadeer, bisinka inaadeer dhegeyso. Meesha horta meesha laba qof oo Soomaaliya kuma aragno, waxaanu aragnaa mas-uul ka tirsan
Haya inaad yaa huba inuu calankan kii Soomaaliya meesha yaallo? Yaa huba?
Inar waa kii Soomaaliya.
Okay, ii sheeg marka u kaadi inaadeer istaji bal, war bal inaadeer u kaadi bal
Waa kii Jabuuti calankan.
Inaadeer waa kii Jabuuti, kii Soomaaliya, kii Soomaaliya isdhinac yaala.
qaaliya iyo Dhegayso, reasonka markaa calanka Soomaaliya meesha loo dhigaya, ilaa qof Soomaaliya ka socdaa ma jooge, waa maxay reasonka loo dhigayaa?
Message baa la gudbinaya inaadeer inaynu Soomaaliya ka tirsanay, Jabuuti noo tusaysa.
Marka Cabdiraxmaan inuu ag fadhiisto, marka isagaa wuxuu jeclaaday oo uu doonayaa Soomaaliya calankeeda in la ag dhigo.
Cabdiraxmaan
Isagaa markaa doonaya haddii calankaasi dhab yahay Cabdiraxmaan dalbaday, maaha cid kale. Haddii uu dhab yahay isagaa dalbaday.
Bisika bisika.
Bisinka inaadeer, calanka Soomaaliyana waxaa xaggiisa la xigsiiyey ee ra'iisul wasaaraha Jabuuti. Calanka Jabuutina waxaa la xigsiiyey Cabdiraxmaan baa dhinaciisa lasoo xigsiiyey.
Inaad erta dib ha loogu noqdo. Anigu waxaan doonaya, waxaan necabaa mataqaanaa mar inaynu ka hadalno wax aan jirin oo Photoshop laynagu sameeyey in laynu ka hadalno. Shalaytay ahayd oo markii layna tusayay dadkii curyaamiinta ahaa laynoo tirbaliyo dhabalgareeyey. Marka ma fiicna inaynu innaga laftigeenu seeflabood ahaano. Aniga oo necab inaa halkaa tago, laakiin haddii uu go'aansaday oo uu leeyahay anigu maanta madaxweyne aan hayo, waxa aan mataqaanaa doonaya wixii Somaliland u dana.
Bal isaga ha laga warsugo, laakiin in la yidhaahdo calan Soomaaliya u ag fadhiistay isaga maaha ee sharafta Somaliland baa dhulka lala dhacay. Markaa haddii taasi dhab tahay, markaa tani waa tii u dhamaynaysay waxa weeyaan Somaliland. Haddii uu calankaasi dhab yahay oo ra-iisul wasaare Jabuuti uu ag fadhiyo isagoo madaxweyne inoo ah, inan yaroo aan la dooranin laakiin ku dacwiyaya waxa weeyaan dal baan ahay, waxa weeyaan horta inuu ag fadhiista mabuu haynba. Haddii la soo dhawaan waayo ase madaxweyne oo madaxweyne dhigiisa ka hor
Sawkan la soco walaal, sawkan soo dhaweeya la socdaba, kan qofkan daadahayni hor socda manan fiidowga qolkee ka soo daawo bisinkaa.
Dee Waan arkaa iminka waan arkaa odaygan Madoobe ag socda, laakiin haddii uu ka soo dhaweeyo uu mataqaanaa uu soo kaxeeyo waxba maaha, waayo odayga wuu xanuunsanaya caloolgeelo oo wixii uu Somaliland ku waday ayaa ciqaabtiiba adduunka ifka loogu soo saaray. Maantana wuxuu tababar u wadaa ninuu adeeru yahay buu tababar wada inuu Jabuuti qabsado. Marka innaga taasi inooma taaleeg, laakiin waxa inoo taal oo question maa ku jira: Cayroy, calankani makii Soomaaliya aad ag fadhida? I don't care Jabuuti hadduu tago 20 calan hareeraha laga xidho. Waayo
Assalaamu calaykum. In ilma adeerayaalaan xabaddaa idinka qanciya, calanka uu hoos fadhiya waa ka Jabuuti oo keliya. Buluuggan aad arkasaana calanka Jabuuti baa ale, buluug iyo akhtar buu ka kooban yahay iyo caddaan. Wax kale ka dooda in adeer, calanka keliya uu hoos fadhiya waa calanka Jabuuti. Wax calan Soomaaliya la yidhaha meesha yaalla ma jiro. Calankan Jabuuti saddexdaa kalar buu ka kooban yahay: waa buluugoo xagga saraa, akhtaroo xagga hoosaa, caddaan iyo xidig cas. Markaa meesha laba calan ma yaallaan, hal calan baa yaalla. In maadeerayaal, waan ka baxay.
Bal bisinkay ku socayna.
Maxay tiri cosabay tiri bisika waa dhi Jabuuti ma aniga i jeeda mise inaad heedhe Jabuuti madaxweyne kastaaba oo Somaliland ahi marka hore wuu tagaa, laakiin marka dambe nolo ayuu reality-ga arkaayo ay soo tuftaa. Marka Cabdiraxmaan wuu cusub yahay oo wuxuu ku ololeynaya wuxuu ahaa Jabuuti ay gacan qaba aan meesha fuulo, oo waynu ognahay in lacag lagu bixinayay in mataqaanaa Muuse laga rido, in dadka kabaadharka laga wixii o dhan waynu ognahay. Aniga taasi dhibaato iguma haysa, laakiin dhibaato waxay igu haysaa in la yidhaahdo isagoo Somaliland ka socdo, Jamhuuriyadda Somaliland ayeen cali Soomaaliya ah. Taasaan anigu liqi karaa, taasaana liqi.
Teeda kale bisinka miyayna xaaraanba ahayn intuu Jabuuti qabto uu halkaa doonayo inuu Soomaaliya iyo nimanka fashilka inuu kula kulmo, in isaga iyo la firdhiyo lagu wada hadashiiyo Jabuuti? Taa laftigiiga mayn xaaraan ahayn?
Inaad arqali haddii uu yidhaahdo waxaan la fadhiisanayaa Firdhiye, isaga isbahdilay. Cabdiraxmaan Ciro isaga isagoo nool xabaal isku riday. Somaliland wax ma yeeli karayo, laakiin isaga ayaa qiimihiisiiba hoos u dhigay. Marka inan yaroo layada Firdhiye oo shalayto Somaliland mataqaanaa neeriska ahaa oo maantana
Agaasime wuxuu ahaa, wuxuu u joogay wasaaradda arrimaha gudaha buu ahaa, agaasime waaxeed gobolka Soola buu ahaa. Firdhiyaha laga sheekaynaya wasaaradda arrimaha gudaha ku tirsanaa, shaqaale hoosaadka wasaaraddu ka mid ahaa. Kiibuu maanta uu rabaa isagoo maanta teetal kaalin hoos fadhiisto.
Adeer, horta ma maantuu gaadhay miya? Ma maantu soo
Maantuu gaadhay, ku soco qaali, maantuu tegay, ku soco.
Maantuu gaadhay. Okay, waynu ogeyn awalba in la sugayay inuu ma Etoobiya ku horeeyaa mise wuxuu ku horeeyaa Etoobiya. In fact waa waxna adaa u baahan, waxna iyada ku baahan Etoobiya. In fact Somaliland iyadaa Etoobiya u baahan, iyadaa u baahan garab istaageeda, maadaama mandaqada ay ku taalo ay cadow badan oo ka xun oo diidaya inay nolol samaystaan ay joogaan. Yaa ka mid a Jabuuti? Jabuuti waa magaalo yar, waa magaalo yaroo tog dheer leeg weeyaan. Waxa weeyaan oo weliba tog dheer waa dad xoololahoo adduun lahoo evergreen ahe. Waxa weeyaan saxaara desert ku taala weeyaan. Waxa weeyaan aan waxna kasoo bixin oo baddana haaf la-aa soo wada arkaysay inay maalintii dhaweyto biyo mataqaanaa suuliyada kasoo baxay ay qulqulayeen. Anigu haddaba Jabuuti waxay uga xun tahay Berbere oo keliya ayay nolosheedii oo dhan. Adiga arka intuu soo istaagay buu see Berberi uga horeysaa baddayada Jabuuti, see uga sarreysaa. Haddii aanu Cabdiraxmaan Ciro lahayn qiimaha oo aanu ahayn qof qarankan loo doortay qiimeynaya.
Oo jacayl aanu Somaliland ku jirin inaadeer isaguna intaasi bahdil ugu filan. Waxa weeyaan Somalilandna u burburi mayso qof one shaksi u burburi mayso. Simbly waa laga rogayaa, waa la saarayaa. Somaliland waxay gaadhay heer ay iyadu ay mataqaanaa ay noqoto wadan cagahiisa iyadoo isleeyahay u saara loo mataqaana cagaha dib isugu taagta. Anigu Somaliland uma baqayo. Anigu waxaan ka naxsanahay oo bahdil aanugu aan xifan ninbaa intaasoo sannadood wuxuu ka dagaalamayay Somaliland baan doonaya madaxweyne ka noqdo, Somaliland baan doonaya, waa lay diidan yahay qabiilahaan bale. Maantana intuu ag fadhiisto yidhi calan buluugaan isku sawirayaa. Haba taga Jabuuti, haba isaga abaha ku jirta ololihiisa inuu Jabuuti tago. Marka uu yimaado oo uu yidhaahdo dublemat baan ahay Jabuuti, Somaliland waxba yeeli kari mayso. Jabuuti waxba yeeli kari mayso, laakiin dowlado wax yeeli karaya Somaliland oo waaweyn baa Jabuuti ay mataqaanaa lacag ku bixisay. Awal may odhan jirin Faransiiska, waad ogeydeeno Faransiisku wadamada uu gumaysan jiray wuu ilaaliyaa oo lacag bay siiyaan. Lacagtii waa kii berdhaweyto cusboonaysiiyey inay ilaaliyaan. Yud marka yaa laga ilaalinaya? Ma Etoobiya yaa laga ilaalinaya? Waa kii Itoobiyaankana maalintii dhaweyto saarayay. Anigu waxaan ku leeyahay tani meel fog bay ka xidhanaysaa. Waxaana waxa weeyaan raggii maanta shalayto ooyayay ee lahaa waxa weeyaan sheekooyinka kale la yimid ee qabiilanka meesha keenay ayay u taallaa. Dee waan arkaa anigu nin la yidhaahdo something Gooshaan, weligiiba Somaliland ma aaminsan yihiin, never believe in Somaliland ay jirto. Waa saaxiibka Farmaajo, gacanyaraha Farmaajo. Waxa weeyaan wuu follow up gareeyaa, wuxuu biliifsan yahay waxa Farmaajo, ciilqabihii Farmaajo uu biliifsan yahay. Waa odayga ishale ee maalintii dhaweyta lalahaa liibaankii buu xidhay. Anigu dee waxaan arkaa horta Somaliland in waxa weeyaan waxbaa laynagu tusaya. Wallaahi Somaliland waxbaa laynagu tusaya, waayo waxaad maqlaysa xitaa calanka tawxiidka la hala masaxo maalmo dhowata. Anigu waan yaabay, laakiin sitback baanu noqonayo. Waxaan leenahay ishaa laydinka daawanaya, ishaa laydinka daawanaya. Ama hala ooyo ama nin halkan mataqaana yidhaahdo Cabdiraxmaan wuxuu biliifsan yahay adiguma biliifsanid. Meelunbaa loo wada socdaa. Somaliland darka waxbaa ka go-an. Somaliland inay hore u marto, Somaliland inay adduunka saaxiib ku yeelato, Somaliland inay ictiraafkii ka lumay soo ceshato, Somaliland inay mata noqoto dad lugaheeda ku taagan oo saaxiiba adduunka ku leh oo mataqaanaa badeeda iyo ciideeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda iyo meel kastaba iyadu maamusha. Somaliland qof kastoo Somaliland intaasaa ka go-an. Qofka intaasi ka go-nayn waa qof dee waxa weeyaan dee nijaasaho Somaliland lagu soo dhex tuuray. Marka anigu waxaan leeyahay calanka buluugaha horta inaga daaya. Kan anigu I hated inaan calanka shaydaankan anigu aqaanaa, waa calanka dhiigga leh, waa calanka Somaliland dadkooda lagu xasuuqay. Laakiin waxaynu sugaynaa uun hal waxa uu meesha ka keeno Cabdiraxmaan Tagye, balkiisa waxa inoo soo celiyo ayaynu sugaynaa. Bal marka ku socda inaadan ku socda inantaasna muudka gal kule samir badan fogaana ragow inaadan aad baan kuu salaamayaa.
Yaa ku soconayaa? Okay, waayahay. In adeer bisinkay waxa weeye meeqaamka maanta madaxweyne Ciro Jabuuti oo gebigeeduba cadilan oo yasan oo bilaad yaro fakhri ah, waa fakhri uga soo kordhaya. Uu booqashada ugu tegay waa maxay? Uu dowladii Afrika ugu quwad weynay ee ugu magac dheeray uu u bahdilay, uu u hormariyey, uu halkaa xeebtaa uga degay deymaysan gebigeeduba. Haba ka dego, okay, waa madaxweyne, masayrkiisa siyaasadeed isagaa og. Muxuu odaygu u tegay calankii Somaliland u suri waayey? Muxuu ka aaminsan yahay calankan Somaliland uu taliskan ciilqabaha ah ee xeebtan yaree xaafadda Hargeysa leeg, xaafad Hargeysa ka mida leeg, biyo dhacay leeg, muxuu ka aaminsan yahay calankan? Waxaase uu kala hadlayaa waa maxay?
Faragelintan se uu Somaliland ku hayaa, waxaa la yidhi midgaanta gudaheeda nuurtaata kale ku darta, maxaabiis ba laga haystaa. 70 ku dhow ayay Eritrea 6 sannadood haysataa. Inadeer dumeer oo idil ayay haysataa. Tiisa muxuu u Fiqi waayey? Maxaa uga soo kordhaysa dantan maxaabiista Somaliland iyo ay kala haystaan Khaatuma Naas Dheer? Danaha uga soo kordhayaa waa maxay ama wuxuu ku qabaa? Faragelintan iyo farahan dhaadheer uu Somaliland ku laaqaya maxay tahay? Maxaase ka qaldan madaxweynaheena?
Asalaamu calaykum. Tahay inaad Etoobiya dee bad bay rabtaa, badna lama siinayo dhulkeena.
Warbal oo u kaadi waryaa. Etoobiya waa tii garab iyo gaashaan kuu noqotay.
Etoobiya waxay inoo tartay ma jirto inaad iyada faa'iido nagu qabto, ganacsi bay naga qaadataa.
Waar Etoobiya waa tii garab iyo gaashaan kuu noqotay.
Jaad bay inoo keenaan Wax walba inoo keenaan, inagu wax.